Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad ballaaran. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo bandhigno ganacsiyada, tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya. Waxaa tirakoob lagu sameeyey in ka badan 174,000 oo ganacsi, goobooyin ganacsi oo ku yaala dalka. Tirakoobka waxaa laga sameeyey 16 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Tirakoobku runtii waa ujeedo badan yahay. Ujeedka ugu weyn waxaa ka mid ah kow in la sameeyo diiwaangelinta statisticska ganacsiyada ama statistical business register. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dowladda iyo hay'adaha kala duwan oo dowladda, cilmi baarista, mataqaanaa ganacsiyada khaaska loo leeyahay, saaxiibada beesha caalamka inay xogta tirakoobka isticmaalaan kana faa'iidaan kuna go'aan qaataan si ay u soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo bulshada anfici kara. Waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya inta badan GDP da kharashaadka, dhanka kharashaadka ama GDP by expenditure ayaa lagu mataqaanaa qiyaas jiray, laakiin waxaa uu tirakoobkan gugnig u yahay sahanada aan qaban doono, sahanadaas oo waddanka ka dhici doona sanadaha soo socda. Kan koowaad waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub hadduu Ilaah yidhaahdo bisha January ilaa February. Sahanadaas marka waxay naga caawinayaan inaan GDP da ama wax soo saarka waddanka aan qaybta by production ama wax soo saarka aan ka qiyaasno. Tirakoobkan wuxuu bilowday bishii May 2024, wuxuuna soo gabagaboobay bartamihii bishii sideedaad 2024. Tirakoobka waxaa noo soo baxday in Soomaaliya 174,000 oo ganacsi in ay 48% ay u badan yihiin ganacsiyada kabarada ama kuwa mataqaanaa waartada loo yaqaano, wartada loo yaqaan. Waxaa kaloo jira in tirakoobku noo soo saaray ganacsiyada formalka kuwa ah iyo informalka markii laisku daraba inay noqotay 48%. Taa waxay sheegaysaa in ganacsiyada Soomaaliya u badan yihiin kuwo aad u yaryar. Waxaa kaloo noo soo baxday in dadka ganacsiyada ka shaqeeya gobollada ugu waaweyn oo ganacsiyadu ay ku badan yihiin percentage ahaan markii laga hadlayo waa magaalada Muqdisho 28%, magaalada Hargeysa 18 iyo gobolka magaalada Boosaaso 11%. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in saddexdaas magaalo oo aanu sheegnay ay yihiin magaalooyinka ugu waaweyn oo ganacsiyada tirakoobkan ka sameyn ay ka furan yihiin. Sidaas oo kale waxaa aan noo soo baxday in dad ku dhow 300,000 oo qof ay ganacsiyadaas ka shaqeeyaan, kuwa yaryar kuwa waaweyn. Waxyaalaha mataqaanaa runtii u baahan in aad loo eego waxaa ka mid ah in ganacsiyadu u badan yihiin Soomaaliya tafaariiq iyo jumlo, oo micnaheedu waxa yahay dalku inuu yahay dal ku tiirsan in wax lasoo dhoofiyo. Intaa waxaa dheer, shirkadaha dadku ay ka shaqeeyaan markaan fiirinay, shirkaduhu inta badan waxaa ka shaqeeya 99% shirkadaha aanu tirakoobnay waxaa ka shaqeeya dad u dhexeeya 1 ilaa 9 qof. Waxaa la yaab noqotay in dadka shirkadaha u shaqeeyaan 250 qof iyo wixii ka badan ay tahay keliya 10 shirkadood oo mataqaanaa Soomaaliya ku yaala. Waxaa kaloo noo soo baxday in marka laga hadlaayo sektarada kala duwan ee Soomaaliya oo aanu ka hadlaynay formalka informalka, markaan ka hadlaynay ganacsiyada formal iyo informalka ka hadlaynay, inay jirto in 66% ay rag ka shaqeeyaan oo dumarku ay ku yaryihiin dhankaas, iyo weliba marka laga hadlayo ganacsatada yaryar ama kabarada inay 70% gabdhuhu u badan yihiin. Halkaa waxaa noo soo baxaysa marka in dhanka private sectorka ganacsiyada Soomaaliya ay tahay meel ay ku badan yihiin mataqaanaa dumarka looga badan yahay oo ragga ku badan yihiin.